Maamada maaragtay guriga jooga sarqada maalin kasta waa dhibayaa. Markaa dhibana iyadoo musqusha qubaysanaysa maalin video ka duubay, haddana marna iyadoo musqusha xaaraysa ka duubay, haddana iyadoo madax qaabana ka duubay. Midnaan u dira saaxiib nahna saanuu dhahay, war kadaa kadaa, qofkan waa hooyadaayo, saas isku qad TikToka geenaa buu dhahay.
Maalin walba markaa u fiirsatid ee isdhahdid like sidee waxaan uga bixi kartaa, haddana way sii adkaanaysaa, haddana way sii adkaanaysaa, haddana way sii adkaanaysaa. Laakiin runtii dadkeenu hadday u sameyn lahaayeen meelo dadka qaar, yacni dadadka qaar oo waxaas haystaan in isku imaadaan, badankooda dadku way iska wada qarsadaan. Qof walba gudihiisu ku qarsanayaa, qof walba qofka kale ka qarsanayaa. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isqabtay inay kala qarsanayaan xataa. It's very hard. Dadkeenu ma oga mana aaminsana. Dadkeenu mana aaminsano mana oga, waayo way adag tahay inaa yacni aad u sheegtid qofka xataa nolosha la wadaagaysid. Marmarka qaar kugu adkaanta waxyaalaha qaar inaad la wadaagtid ama u sheegtid. Musqusha aaday, waa soo laabanay. Runtii markaas anigu markaa u fiirsaday waxaas dhahay go'aan baa iska gaaray inaan iska baxo oo Africa iska tago oo nolol iska soo sameysto oo nolol iska soo sameysto oo xaggaas iska tago.
Hooyadaas wax kasta hadday dhacaan, gabadhaas inay guriga kusoo ceshato, ilmaheeda soo dhexgeliso, waa kasoo horjeeda aniga.
Ha ha ha, maya, gabadhaas.
Gabadhaan inay nolosha Yurub soo aragto waa reality.
Maamaha talada u baahanta Waxa waaye gabadhan way kugu masayrtay, hawadaada dambe ay soo gelin.
Geedo gabaraan kaaga sheekeynaa 15 jirta oo inta ku dhalatay oo maamada inta u keentay inay wacaysa socialka, ma fahanta? Socialka qaadanaya, socialka la soo heshiin weyday, way imaanaysaa, wuu qaadanaa, waa la soo. Maamada waxay gelisay stresska adduunka ugu dambeey. Maamada ilmo kale ay dhashay. Way bixi, way soo noqonay, because ayaga lama soo heshiinayso, hooyada lama heshiinaysa. Markii dambe maamada waxay dhahday, "Qaata, ha igu soo celinino. I don't want anything to do with this girl," ay dhahday. Ani ma rabi because aniga hooyada way saaxan weyday dhibaato badan. Marka maamada maalinta iyada noo sheegaysa gabadhaan arkay, ma fahantay?
Sax.
Markaana waxay dhahday inta ii gashay, dhahday habeenkii ma saaxda, dhalaartii ma saaxda, waa dukunaya, ilaaha yacni baryaaya. Waxay dhahday, maxaa la dhahayay, maraa yacni qaladna ani waa galay, dhahday gabadh yacni Soomaaliya nahnee mar gacana u qaaday, dhahday, ma fahantay? Qaladkii aan galay, qaladku waa u sheegay, waa la qaatay, waa la soo celi, telefoonka intay qaadatay ada dhibaato xun ay soo gelis maamadii. Marka dambe waxay dhahday, "Gabadhan qaata, ilmaha kale hadda waxa ka sheeganaa ma jirta, ilmaha waa lagu dhaafay maamada kuwii kale." Markii dambe waxaa lagu soo celiy, waxaa la marka annaga waxaan ka qabanayn malaha, gabadh inay ku imaaday rabtaa. Waxay dhahday, "No, waa ii keenina, haddaad Kuma soo noqon kartiin."
Meelay iska saar.
Waa lagu soo celiyay, way qaaday Africa, waxay geysay Soomaaliya.
Raxmadda guryaha ay ku haystaan iyo waalidka Naxariistiisa.
Baadiyaa la geeyey gabadhi. Dhagahasa intay kasoo qaraacday maamadii, gabadhii lasoo dili, baadii la geey, ari la raacay, ma fahant? Ciilka u qabaan kasoo gooyay, dhahday gabadhi.
Babaga.
Naxariista ujeeda guryaha ay ku haystaan ma dareemaan.
Kuwii kale ay tustay.
Waa ku raacsan.
Weeri kuwa kale ay soo tustay, ma fahantay? Maamada markaan gurigeeda imaanayna, gabadha waxaa waaye gabar xijaabka kor ilaa hoos xiran.
Maasha Allah.
Ilaa indha shareerka hataa waa iska qaadayso, waa gabadha dhibaysa yaa kuwa kalena laa inay galeen. Marka waxay dhahday, marka aan soo noqdo waxay igu xadgudbaya malaha, qof walba gurigiisu suubsada.
Dhibaatooyinka ugu badan oo fiir waalidiinta ay galaan waa ilmahan lixajeclada extreamka oo la tuso. Cunugii kibir iyo daruu bilaaba, wuu baxa, wuu carara, wuu soo noqona, wuu carara, wuu soo Gurigii open u ah, no open in looga dhiga maaha.
Waa laga baqaa.
Banaanka waxa ay ku hayaan ma jirto, mana isdabari karaan, mana mataqaanaa heli karaan naxariis guriga ay ku haystaan. Habeenaan halkan kaga sheekeynayay gabar hooyadeed dhibtay oo 18 sano maalintay soo gaartay ee waxay tiri maanta markay sideed noqoto 10 noqotay irida ka degatay. Ay tiri, "Waan baxaya." Hooyadeed way qaraacantay. Waxay tiri, "Odagay uu imow, labadeen la wada hadlana." Kataa way ka dhaaratay. Mayay tiri, "Aniga inaan isdabaraa rabaa." Markaasay high school graduate garaysay. Waxay haysato male, baabuur ma haysato, nolol ma haysato. "Hooyay joog, hooyay saan samey." Mayay tiri. Waa la sii daayay. 18 years ay jirtaa, qof adhaltay waxba kuma samayn karti, mogtahay?
Sax.
Sidee gabadhi ku baxday, 2 sanay maqnayd, inkastoo iskuulkeedii dhiganaysay, college ay aaday ay dhiganaysay oy shaqaynaysay, laakiin waxay yeelatay roommate, gabdhay la degtay, waa la isdagaala, waa la israfay, la dhoocilo meel isugu imaado waa taqaanaay. Gabadhi waxay ka bixi weeday gebgeb, gurigan u guur, gurigan ka noloshii adduunka saanay ku noqotay.
Maalintii dambe marka waxay tiri xataa taleefonkii waa iska goysay. Hooyadiina waxay samaysay, maalintii baxday ana taleefonkii waa bedelay tiri, odaygana waa bedelay. Ilmihii marka la soo xiriiraysaa, "See tihiin? Fiican tihiin? How you doing, guys?" Aniga, "I'm fine, I'm doing good. Aniga iskuul aan dhigtaa, kanaan sameeya, I'm fine." Lifekayga iskuulkay toosanta ilan hoostay ka gubanaysaa. Waxay tiri 2 sano gabadhaas markay maqnayd, maalinta dambe iyada ay soo raadisay tiri, aniga hawadaan ka xirtay tiri, bes qalbigaan ka goostay tiri. Haddayba baxday oo tiri waa isdabara, laakiin waa u duceyn jiray tiri. Salaad kastoon tukada waxaan dhahay tiri, "Ilaahu amaana aday kuu tahay, Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu ka ilaali shar iyo shaydaanba." Waa u duceeyay tiri. Finally waxay tiri 2 sano kabacdi waa soo wacday. Waxay tiri, "Hooyo, waa qaldamay," tiri, "raalli oo hooyo, hooyo, I wanna come home. Hooyo, waa bahdilmay, waa dhibaatooday, waa rafaaday. Even though iskuulkayga aan dhiganayo iguma filna lacagta baabuur ma haysatay," tiri, "lacagta aan shaqeey kiradeeda taleefankayga kama badna." Marka waxay tiri, waxaan ku yiri tiri, shardiga gurigan kusoo gelay wax kaa saaray iyadoon jirin dhibaata kaa saarin adaa baxay, laakiin maanta sharciga inta kusoo gelay Shuruudaa kusoo gelay, shuruudayda iyo aniga ruleskayga haddaa gurigan ku noolaanaysin, welcome, gabadheeda tahaa.
Shuruudaa kusoo gala adag.
Haddaadan ruleskayga rabinin, haddaba banaankaa joogta, iga joog.
Sax.
Waa balanay tiri. Gurigii siday kusoo gashay gabadhii. Waxay tiri waagii inay baxdo, waxay tiri khayrayba ii ahayd tiri gabadhaydi totally way soo bedesho, qof kale noqotay. Way aragtay naxariista, nimcada faamiliga uu leeyahay iyo walaalaheeda, hooyadeeda iyo aabaheeda la nooshahay. Way isbedeshay gabadhi, waxay noqotay tiri gabar kale. Iskuulkeedii ay aadaa, way graduate garaysay. Ilmihii iyo gurigeeda gacanta ku haysay tiri, kan iskuulgee, kan waxay tiri activity gee, soo adeeg. "Hooyo, do you need anything? Hooyo, is there anything missing?" Gabadhii dhanba waxay noqotay tiri qof hebed ii noqday tiri, ma ducadii aan u duceynay intay maqnaydaa.
Ilaahay baa
Noloshay aragtay.
Waxay dhahday tiri, hooyo, roommate kasta oon tagay tiri, hooyo, waxay tiri roommate-yada dagaalka, rafaadka, waxay tiri mamara gurigii kirada ka baxsa lagaa xiranahay tiri, how many nights aan waxay tiri xaafad kala seexday. Waxay tiri, hooyo, is too much life outside. Waxay tiri waa very struggling, ma samayn karo intaas ka badanay tiri, waa kaa qaldamay, raalli ahoo, weligay dambe gurigaan ma ka baxaayo. Gabadheed waxay tiri different person ay noqotay. Inkastoo labadaas sano waxay tiri aan u duceynayo, maybe inuu Ilaahay iigu gargaaro, ducadaas aan u duceynaya, laakiin qalbigaan ka xirtay tiri.
Inay
Marka ha ilmaha hadday baxaan yaaqay xariga u jara, ma baxaysaa? Haa.
Hadii ku dhahan waa Ceebiya waa saa sheegtay.
Iskaray u dabciye.
Ilmuhu hadii ku dhahan waa baxayna, maba la isku dhejiyaba. Adoo caloosha ka ooyay sida strong la iska dhigaa.
Wallaahi naxariis inaysan ku haysanin banaanka oo aysan helaynin hal maalin.
Way soo noqonayaan, way soo noqonayaan.
10 beriya ila noolaane.
Way soo noqonayaan.
Because cuntada hataa, cuntada Soomaalida la
Cuntada xataa haa ma ka maarmaan.
Ah, that's the simplest.
Abay gurigaan ay fiiri Ma baxshaan utility, ma baxshaan oo rent ma baxshaan oo anything ma baxshaan. Free ay ugu nool yihiin, cunto karsanay helaan, guri qandacay degan yihiin, wax ka maqan male. Banaanka markay u baxaan oo ay noqoto inay cuntada gataan oo ay gaaska ku shubtaan oo ay noqoto rentiga inay baxshaan oo taleefonka baxshaan oo iyagii ay noloshooda on the top of that isdabaraan, ma ku suurtagelayso. Cunug yaraa ku survive garooba ama suuqa galaayo, wax ay ka qaban kartid male.
Mida kale usii raacsan makase hooyada Soomaalida inta naxariisa annaga naga badato, mogtahay, naxariis aad
Waxaa nabnabka waalidiinta waay. Wallaahi xarigaa loo dabciya, ma baxaysaa? Haa, khayran kaaga tegay anytime guriga
Bixitaanka taa ma aha choice, waxaa loo dhiibaa choice oo yani waxay qabanayaan gurigii iyo waxaan guryaashan dhan oo cadaankan ilmahan madowga eh. Gurigan subaxda cunuga duuba gaara cun age oo maaragtay from 10 years qolkooda ayagaa hagaajiye, cuntada meesha laga suubina ayagaa ka suubiye. Yani cuna waxaa meelahan hadda Soomaalida annaga waxaa jira ilmo 16 aad guriga ku haysataa, gabadha waxba ma qabanayso, maybe qolkeeda in adigna aad wax
Ilmaha musaabaya shaqada xataa way caawisaa cunug markuu shaqada aado.
Ilmaha 16
Mas-uuliyadu qaadaa, ma garata, mas-uuliyadu qaadaa, income waxaa leeyahay guri wax ka soo geli cunuga, mas-uuliyaduna qaada.
Aan warkuu sheego, hooyooyin badan oo Section 8 ku jira ilmahooda waxay u maleeyaan hadday shaqo aadaan inay lagu xisaabinayo income-ka. Laguma xisaabinayo cunuga student markuu yahay, incomekiisa xisaabta kuma jiro. Hooyooyin badan aan ku dhahay iskuul dhigtaa, muxuu shaqo ku falaa? Wuxuu rabo waa lagu siinaa, iskuulkaaga dhigo. Ilmaha 16 markay jiraan shaqo ku bilaabo, 100 $100 hadduu wiilka soo sameeyo boqol dollar hadduu soo sameeyo, maaragtaa, boqolkaas waxaa la yidhahdaa maxaa ku gadanaysaa?
Cunuga duubaxa geel geel adaa ku wadatay.
Cunug wuxuu isdabarayaa inuu ku dhaho boqolkaan ahaa kabaan kusoo gadanaa, 100 kale wiiga dambe helaa, hey, maxaa ku samaynaysaa hooyo? Oo t-shirt waxaan ku gadanaa. Cunugaas muxuu aaminayaa? Haddaadan shaqaysan wax ma helaysid. Ma fahamtay? Ilmaha marka ku waabiye inay shaqaystaan, ilmaha guryaha lagu hayo oo Macaan, raalli aho.
Geelo Waa 10 years. No, sorry, sorry, anaa kaa qaatay. Mira cunuga igu weyn an 10 years oo jira, ma fahantay? Wallaahi asagaa breakfastiga suubsanaa, asagaa lunch boxigiisa suubsanaa, ma fahantay? Kaaruu qabaa, kaarkiisa 500 u geliya shan lacagtiisa. Markaan dhaha ninacay waxay qabaa meeshan ay wax laaye maalinta ninaca waa sabtidii, ma aha, ma fahmino ayaga kaarkiisa.
Wadankee joogtaa?
Markaan dhaha ya.
Norway ma joogtaa?
Haa.
Waan dareemay 500 lacag badan waa annaga America.
Walla aniga
500 iyo $20.
Haa, now kaarka cunug kasta lacagtiisu haysta. Fiiriya, lacag yaraan siiya. Lacagta marka kan weyn waxaa u geliya 500 oo yacni wax emergency u geliya. Wallaahi 500 ti 20 uu ka isticmaalaya, ma fahantay? Ani kaarkii haddaan dhiiboon dhaha kac ka soo gata, 500-taas ka badanaa laga soo isticmaala kaarkii waaya.
Haa, kuwoodana wax yaraa laga isticmaala.
No, lacagtooda maku xadgudbayaan. Habeenka xalay war gabar 6 jir ay joogto, maalin intaan geey 50 karoonay wadataa ya dukaankan geey. Waxaan ku dhahay, "Okay, gada waxaa rabto." Intay gadatay soo qaadata, waxaa loo soo celiyay 5 karoon. Waxay dhahday, "Iga celi lacagta, waxaan iga celi, kan bisaan qaadanaa." Ka warne, waa 5 jir, waa lix lixay gashee.
Adinka Norway systemkiini annaga ma ogin, laakiin annaga Maraykan 16 ay iskuulkana ku bilaabaan, baabuurkana ku bartaan. Aniga hadda gabar 18 ahaa iyo joogta iyo gabar jaamacad dhigata. Tan 18ka ah, taweyn, biilasheeda iyo iskuulkeeda iyo gaarigeeda iyo everything iska bixisa. Even vacation markii la aadayo tigidhkeeda idaa goosata. As a family markaa u baxeyno, waxeeda dhan on the spot lacag way isdabartay. Laakiin tayar way shaqaysaa part time, shilin kama qaadno. Laakiin waxaan dhahay waxaa iga haray dharkii au gadaya, waxaa iga haray makeupkii, waxaa iga haray barafuunkii iyo waxyaalihii timaha, everything idaa isdabarta. Maxay isku dabaraysaa? Part time way shaqaysaa, part timekeedaas. Markaas waan weydiiyey, "Meeqa haysataa? Haye, maxaa samaysay?" Waxaan ku yidhi, waxa box Amazon ka socda iyo Temu muu ahaa iyo Shein, maanta dhan box gurigaas boxyadeeda dhan qabtaan saxiixa maanta dhan. Hooyo, wixii dhan shopping ku dhamayseen. Marka waxay aniga iga haray expensigeedii. Ilmaha muxuu baranaa markuu uu shaqaysto wixii uu soo saarto inuu isaga leeyahay. Haddii uusan shaqaysanin, uusan haysan wuxuu wax ku gato. Meeshaas marka waxay tahay arrinta ka dambeysa isdabar. Kuma filna hadday maanta banaanka u baxdo, ma ku filna part time, waa arday weli, waa ardayad moogta.
Ha, anaga waa shaqeeyaan 16 years markay gaaraan.
ku filna, laakiin ma ku filna, Laakiin way isdabare. Cunugii $20, $100, 50, 150 hadduu soo helo, asaa isku dabarayo, wax ku gadanayo. Maamulku wuxuu baranaya lacagtiisa, kaar bangi ay haysataa, wixii ku jira way ujeedaa, wixii kusoo dhacay way ujeedaa. Ana koraan kala maamulaa, bangigeyga iyo bangigeeda isku xidhay, waa ujeedaa $10 hadday wax ku bixiso. Marka ilmaha shaqada lagu guwaamay, laakiin hooyooyin badan waxaa arkaysaa ilaa heer jaamacadeed ilmaha gaaraan, gaaska ugu shubaayo, insurance ka bixinayo, taleefanka ka bixinayo. Cunuga markuu jaamacad dhamay guriga kusoo fadhiisto, because loo yaqaano reasonka loo shaqeeyo everything ilaa jaamacadu ka baxay ayaa tabriis. Kalgacalkaas ziyaadada ah iyo xanaanadaas ziyaadada ilmaha in laga dhaafo waayo. Ku tarbiyaday ilmaha, tusna inuu grow gareeyo, uu mas-uul noqon karo, moogta, naftiisa iyo naf kalaba. Ma haysataa saving house? Yaa isku dabaray? Bal ii sheeg hooyo inaa guurtid, I don't mind, laakiin
Cunuga shaqeeyo oo waxa bixiyo ma guuraayo because they already know.
Ay, wallahi aniga saasaa igu dhacda, ma garatay? Waan guuraa oo dhahay.
Ilmaha shaqada ha loo dhaafo.
Aniga ida roomkan aadaa oo dhahay, waan guuraa, ma garatay? Anoo caloosha ka ooyaha iska fasaxay, ma garatay?
Sax.
Waxaan haddaa guurtid ma igu soo noqonaysidaa arrin.
Inaa dhahda maahayn.
Ma garatay?
Haye.
Markaan dhahay abooheelo, go-aanka wuu qaatay, ana caloosha iska xirtay, Ilaaha iska baysaa tulila u tukan jiray, ma garatay?
Maasha Allah.
Jacaylkan badan oo ay waxoogaa iga dabco.
Maya, hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa dhibta.
Ah, marka abaa kaligeena waa soo koriyey.
Waxaa dhibta guriga
Marka waxaa dhacday, markii dambe waxaa dhacday, wuu degay meeshii jaamacaddii uu degay.
Guriga gala, hawl yaraa.
Guriga ka dhammaa waay, ilaa guriga nimca uga bartay, moogta.
Sax.
Asagoo kirada bixinaya guri ka dhammaa waay, wuu socsocdaa leh, wuu imaaha markii wuu soo ordaa, wuu sii socdaa. Hal sano markuu uu maqnaa oo xaafadiina soo seexanayo oo waxaan ku lacagta iska socoto, uu leeyahay, "Hooyo, ani maxaa u suubiyey? Qalad waay hooyo, mise ka cafina." 2 bil markuu u baryaayo aan iska cafiyey. Markii dambe uu soo noqday ayadoo halkii sano u dhammaan oo kirada oo roomka uu ka degay roomka.
Ayuu bixin kari waayo.
Maya, wallahi wuxuu haddana bixinayo. Wuxuu gurigii, cuntadii, adduunkii, lifekii fiicnaa maba haysto uu yiriba, cidlaa idishay, ma fiicna meesha wuu xoogaa, ma garatay?
Freedom waa freedom.
Family kusoo noqdaan rabaa caba, ma garatay? Waxyaala kale ku hoos jiraa. Kiradii asoo weli halkiisa u dhammaan oo soo guuray 2 bil camal uu iska bixiyey, uu iska fasaxay. Hadda sanadkan uu qalinjibina, laakiin hadda lagama yaabaan ku dhah waxaas uu maqli karo.
Hooyooyinka Soomaalida waa nab nab.
Waxuu dhaha mataqaanaa, waxuu dhaha mataqaanaa Waxuu dhaha mataqaanaa, markaan ku dhaha, "Hooy, waan guuraa," si easy waxaa ii dhahday, "Orod guur oo soon kuu seen kuu ceshanaha, nin weyn ani ahay lahaayaa tahay, seen kuu ceshanaha?"
Hadday ku dhahaan guriga sii daayo.
Eri
Hooyooyinka mideeda kale waxaa bay ka aaminsan yihiin cunuga hadduu guuro Inuu guuro ku dhacayo.
Saasaan ku dhaha, ma garata? Waxaa inaan diidayo u malaynaya, inaan diidayo u malaynaya, laakiin anoo diidaya hooyo Ha, inaan barbaryo rabo oo ooyoon suuxsuuxo oo markaas uu kasii dari lahay mogta.
Barbaryo rabo.
Dhar kale usii diyaariyey, maxaa guriga xataa anaa la soo hagaajiyey, meesha waan u tegey, waan la soo waxeeyey.
VIP, sorry Stahilo, VIP maaragta u jawaaba oo u daara midhaa codka, because gabadhan lacag wayba taqaanbe. Gabadha waxay ka hadlaysaa.
Lacag bay rabtaa.
Soomaaligaas qoran muxuu dhahay hadda?
I don't know.
Maba.
Haddaad doonaysa inaad dhegaysato gabadhan, iyada dambiilaha.
Gabadhan lacag bay rabtaa wiil.
Armay naagtii tahay, waa naagtii iska daa, waa iyadii.
السلام عليكم جماعة الخير.
VIP, calaykum asalaam. VIP soo saar.
Waa u malay xarifadii hooyada duubtay.
Aisha walaal, inantu maqolkaagay soo qabsatay. Waxaan arkay clip aa soo dhigtay iyadoo live u hadlaysay, mise waa wax kale?
Maya, waa codadkii baa la shiday.
Marka ma.